Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka duulaya waajibaadkiisa korjoogtaynta, la xisaabtanka iyo xiriirinta shaqooyinka hay-adda dowladda, ayaa kulan la yeeshay hay-adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe iyo xisaabiyaha guud. Kulanka ayaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogtaynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, kharashaadka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa ka warbixiyey nuxurka uu xambaarsanaa shirka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray hay-adaha maamulka maaliyadda dalka.
Aanu la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo shirkaas oo xubnaha kasoo qeyb galay aan ka mid ahaa aniga, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe. Shirkaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bankiga dhexe, shaqada iyadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay-adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waqtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa. Bisha 24-keeda sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bankiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha uu ka mid yahay bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aan sii dardargelin.
Cawaale Yaasiin Cali, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.